Taleefonka noogu jira Axmed Saakin oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka federaalka kumeel gaarhka, islamarkaana iminka ku sugan xarunta SSC Khaatumo. Mudane Axmed Saakin, bal waxaad nooga sheekaysaa taariikhda 26-ka Juun, xorriyaddii 64 guuradii, maadaama caawa lagu jiro, bal sida ay ku timid iyo xorriyaddaas iyo halgankii loo soo maray.
Waa mahadsantahay Yaasiinow. Adeer, waan ku salaamayaa. Marka ugu horeysa adigiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leeyahay hambaliyo, sanad guro wacan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa Soomaali oo walaalnimadeedii iyo midnimadeedii iyo wada noolaanshaheedii iyo dowladnimadiiba usoo noqotay inaynu gaadhno baan Ilaahay ka baryayaa. 26-ka Juun waa maalintii calanka buluuggaha ee shanta gees leh laga taagay qayb ka mida Soomaaliya oo qaybtii Ingiriisku uu gumaysanayaya. Gumaystayaashii Soomaaliya xukumayey muddada dheer, Talyaanigu uu ka mid ahaa Talyaanigu uuna ka mid ahaa Ingiriisku, ayaa xorriyad laga qaadanayay. 54-tii ayaana UN-ka lagu wareejiyey qaybta koonfureed ee Soomaaliya. Qaybta waqooyina, maxaan ku idhahdaa, xilli dambe ayay iyaguna kusoo biireen qaybihii Ingiriisku uu gumaysanayey. Marka waxaa laga xoroobay waa heeriyadii gumaysiga, dadkii la leynayey ee la addoonsanayey, hantidooda la qaadanayey, ee webiyaasha keli asayle iyo meelaha ka mida lagaga gudbayey ayaa Ilaahay subxaana watacaala intuu ka dulqaaday reeryada wuxuu ugu bedelay dowladnimo Soomaaliyeed inay gaadhaan. Waxaadna ka garanaysaa geeraarka nin Cabdullaahi Suldaan Tima Cabdi habeenka 26-ka Juun beerta xorriyadda Hargeysa uu ka tiriyey, uu leeyahay: "Kasabaan kasabaanay calankaanu sugayna ee sahankiisa ahayno, seer maweydanna deeqdayow, sagal maanta dohoroo sigadii naga maydhayow, sadhexaanu ahayna kii soo saaray cadceedow, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eege, kaana siib saar."
kana
Soomaalidu way khalabtaa oo waxay dhahaan ka nasiib ka nasaar. Ka nasiib maaha, waa kaana siib wey, waa la fogeynaya, kaana siib saar.
kana Waa tahay mudane. Marka mudane Axmed Saakin, intaadan taariikhda u gelin, markii gobollada waqooyi ay xoroobeen, sida la sheego, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cawaale ee xidigta shanta gees ay ku astaysan tahay waxaa magaalada Muqdisho keenay raguu ka mid yahay Garaad Cali. Soo ma jirto arrintaasi oo ah aabbaha dhalay Garaad Jaamac Garaad Cali?
Afartii nin ee lagu wareejiyey intii Ingiriisku uu gumaysanayey waxay ahaayeen Garaad Jaamac, aabihii Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo ninkii la odhan jiray Axmed Jaamac Jingeli, iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo nin Samaroonoo magaciisa aan ilaaway hadda liqsanahay. Afartaa nin baa kala wareegay gumaysigii Ingiriiska, gobolladii uu xukumayay kala wareegay. Marka dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa ixtilaalkii ama gumaysiga Ingiriisku waxay go'aan ku gaadheen 1-da Luuliyo oo laga taagayo calanka Soomaaliyeed, xorriyadda taamana Soomaali la siinayo, meesha la yidhahdo Muqdisho, inay afartaa maalmood gudahood Muqdisho ku tagaan iyagoo walaalahood la midoobaya. Marka ka mid buu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Axmed Jaamac Jingeli, way wada socdeen.
Marka mudane, halkaa laba nin oo reer SSC Khaatumo ah baa oo yahay midi Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa ka mid ahaa, soo maaha, dadkii xorriyadda calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Cawaale keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho?
Ah, ka mid bay ahaayeen ha.
Waa Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Jangeli miyaa?
Axmed Jaamac Jingeli, ha.
Waa gartay.
Marka de waa maalin ku weyn Soomaali ku weyn, waa maalin runtii, maxaan ku dhaha, waa waxay u dagaalameen Daraawiishi u dagaalantay oo gobollada SSC ka soo jeeda iyaguna, oo aad garanaysaan gabayadii Waxyaabahay doonayeen marka sayidku uu cabirayo: haddaan waayey calan lay nashiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naamuus alle, miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil, haddaan waayey ciida oo naqliga inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey neefaan xarbada naallo ugu fuulo, haddaan waayey ruux iga naxoo ina sabad sheegta, miyaan waayey naxariis aliya nebiga jaahiis. Yacni haddaan waayey calan lay nashiro tan iyo Nairobi, waan jihaadayaa buu leeyahay, laakiin ilaa Nairobi buu inta Soomaalidu degtoo dhan buu doonayey inuu calanka Soomaaliya ka taago. Marka wixii ay reer Khaatumo waxaa cabiray ninkii la odhan jiray Bide Faarax Gaas baa cabiro, wuxuu yidhi: dadka kale duraato iyo shalay bay dhagaxa tuureen, anna calankan toolmooni waa taharahaygiiye, tobannaan kun baa igaga maqan oo tabaadiye. Dadkan SSC calankan 60kii la qaatay, iyagu 1895kii bay halganka usoo bilaabeen in 60kii la gaadho calanka la helo. Marka farxad gaaray noo tahay annaga 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo, toddobaadka xorriyaddu, farxad gaaru annaga noo yahay, waayo awowayaashayo ayaa Soomaaliyo aan baraarugsanayn baraarugay oo ka dagaalamay ilaa markii u dambaysay diyaarad lagu soo weeraray, markii si kale loo jebin kari waayey. Aad ka waraysaan Taleex iyo Mirashi iyo Cirshiide eer iyo Cerigaabo in diyaarada rusheeyeen oo Ingiriisku markuu si kale ugu maaran waayey. 26 waddan oo Ingiriisku uu gumaysanayey ciidamadoodii baa ka dagaalamay gobolka caawa aan kaala hadlaya Laascaanood, oo nooc walba leh, Afrikaan iyo Eshiyaanba leh iyo reer Yurub ayaa ka dagaalamay. Marka aad baa runtii farxad gaara noogu tahay, Soomaalina waa ugu hambalyaynana.
Mudane Axmed Saakin, caawo kale magaalada Laascaanood ama SSC ba waxaa ka talinaya Somaliland. Dareen intee leeg baad caawa dareemaysaa markii aad si fiiriso sanadkii hore iyo sanadkan, maadaama aad tahay aqoon-yahaniinta iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda magaalada Laascaanood kuna sugnaa?
Sanadkii horena waan joogay adeer, aadaayoo kale waxaanu joognay meel yaroo annagoo madfac ka baqayna dad Soomaaliya ay nagu soo ridayaan oo naga gardaran ayaanu waxaanu ku xusaynay calanka ku saarnay, annagoo hareeraha eegayna oo ka baqayna madfac nagu soo dhociyo inala ogaado, ayaanu magaalada meel ka mida si geesinimo leh runtii aanu xaflad ugu qabannay kooban, weliba meel bannaan baanu ku qabannay. Caawana iyada oo macal carruurtii nala socoto ayaanu xafladaynaynay. Marka Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa isbeddelka intaa la eg. Bilaashna kuma imaanin, 800 oo dhallinyaro ah oo aan inta badani curaninna waa u aasnay, 3000 ilaa 4000na waa u dhaawac, intaasoo gurina waa loo dumiyey. Hal sano oo shaqo la'aan iyo muxua waxbarasho la'aan iyo horumar la'aanana waanu u hurnay. Marka Ilaahay baa mahadle ee dulmi dad Soomaaliya ay naga galeen iyo tala khaldan oo annagu aanu leenahay bay ku timi, tiina waa iska qaadno, waa saxnay. Marka caawa wax laysu eego maaha sanadkan iyo sanadkii hore, cirkee dhulka isu jiraan.
Mudane, dareen maxay kuu cabiraysaa ama dareen intee leg bay ku siinaysaa marka aad dadka reer Khaatumo SSC berigii horena ay u geeriyoodeen, u dhinteen, u dhibaatoodeen xorriyadda, iminkana ay calanka buluugga u dhimanayeen ee magaalada Muqdishona uu keenay hogaamiyaha SSC Firdhiye calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Cawaale? Dareen intee leg bay ku siinaysaa arrintaas?
Yaasiin adeer, waad mahadsan tahay. Wallahi annaga mar walba dareenka iyagu waa Soomaalinimo. Annaga dhiigga iyaga Soomaali baa ku tallaalan. Mar waraysi hore layga qaaday baan waxaan ku idhi, annaga ilmaha reer SSC markuu dhalanayana marada buluuggaa baa loo diyaariyaa oo calanka buluuggaa baa lagu qabtaa. Waxa ugu horreeya oo lagu canqariyaana waa ciid dooxada Nugaaleed laga soo qaaday baa afka loogu shubaa. Marka qof kastoo reer SSC ah waxaad garanaysaa annaga way nagu tallaalan tahay wadaniyaddu. Xilligaa hore ee gumaysahana annagaa la dagaalamaynay oo maxaan ku rahdaa halganka tobannaan kun in ka badan ilaa 100,000 baa la qiyaasaa inay xilliyadaa ku dhinteen ama ku nafwaayeen ama Ingiriisku carruurtiiyo dumarka u rartay. Marka la isku daro boqolaal 100,000 oo qof baanu ku khasaaray. Markii dambena dadkii Soomaaliyeed baanu xorriyaddii la wadaagnay iyo dowladdii Soomaaliyeed. Maantay dowladdii Soomaaliya burburtayna sidii baanu ugu taagannahay. Waad garanaysaan 2007kii bay ahayd wiilkii ugu horreeyey ee calan buluuga lagu dilay dowladda Soomaaliya ay dhacday. Wuxuu ahaa Shaafici Ismaaciil Saleebaan buu ahaa, isagoo calanka buluuga sitay qodada Somalilandu ay suuqa bartankiisa ku dileen. Marka dee 15 sannadood baa waxaa naloo dilayey.
War annagu Soomaali ka go'i mayno, wax kasta oo nagaga baxaya, maxaan ku dhahaa, Soomaalinimada waxaanu ku bedelan karnaa ma jirto. Marka tii baanu gaadhnay, farxad bay noo tahay, rayrayn bay noo tahay, waanu ka samraynaa Soomaalinimadaa darteed iyo wadaniyadaa nagu jirta ee nagu abuuran darteed. Wax kastoo na gaadhay waxaanu ku ilownaa markaanu aragnay calankayagii Soomaaliyada buluugga ahaa oo noo babanaya. Waad garanaysaa gabaygaanu kula dagaalamayay markaanu dagaal kula jirnay sanadkii hore. Gabaygay waxaa ka mid ahaa calankoo buluugiina wuu noo babanaya. Marka annaga markasta calankaa buluugga abaa wuxuu noo yahay iyo magacaas Soomaaliyeed baa halkaa indhaha hortooda noogu qoran oo madaxa noo saaran.
Sidaan ognahay, caawa magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo iyo gobollada kale, Sanaag iyo Caynba, dadka deegaanadaasi way soo wada jeedaan oo waxay u hambalyeynayaan ama usoo jeedaan xorriyadda, maalmaha xorriyadda 26-ka Juun ee bilowday ilaa 1-da Luulyo. Dareenkaaga ka waran adigu iyo shacabka weliba kula jooga magaalada Laascaanood?
Lama soo koobi karo farxadda ka muuqanaysay xafladdii hadda aan ka imi iyo magaaladu say u soo jeedo iyo meeshaad soo martaba dad tuban, guryuhu way iska siraadan yihiin, dadku ma hurdaan, carruurtii bannaanka yaacaysa, ee lagu faraxsan yahay xorriyadda, muxuu ahaa, maalintii xorriyadaha ama isbuuca xorriyadda ee Soomaaliya. Waxaa kaloo annaga farxad kale noo siiya runtii oo noo dheer, 34 sannadood ka bacdi imtixaanka shahaadiga ahaa ee dowladda Soomaaliyeed oo diyaaradi sido oo wasaaraddii waxbarashada SSC Khaatumo ay gelbinayso ayaa naloo keenay oo muxuu ahaa hadda lagu gelayaa, isagana halka lagu gelayaa oo ka socda. Waa farxad kale. Aad bay runtii dareenkayaga iyo shucuurtayaduba ay isu bedelaan markaanu aragno. Laakiin halkan waxay maqanay waxa weeye wixii anigu markaan yaraa aan arki jiray baa intii taqaanay raadinaysaas. Waxa weeyaan anigu 75-kii ama wiil yara baa Laascaanood garoonka diyaaradaha haddeer diyaaraduhu ku degaan layga soo qaaday. Nin Soomaaliyeed baa diyaaradda ijaarayay oo aabba igu lahaa oo aanan aqoon, agoon baan ahaa. Waxaa lay keenay waddan aanan aqoon oo koonfurta Soomaaliya lay keenay. Nin Soomaaliyeed baa iga dejiyey diyaaraddii oo isaguna aabba igu lahaa, tuurta igu qaadayey. Hooyooyin Soomaaliyeed baa cunto isiinayay oo idejinayay oo maxaan ku ii maydhayay. Maxaan ku idhahdaa, iskuul Soomaaliyeed baa halkaa ka soo galay, waxbaan ku soo bartay aniyo walaalahayba qayb ka mida. Runtii marka halkaa oo kale aan soo gaadho oo aan xasuusto dadku say walaalaha u ahaayeen, Jaamac Kadiye Cilmi, Allah u naxariistee, oo aanu ilmaabti ruma aanu ahayn, eedaday rumay dhashay, ayaa gabay ku cabiray. Wuxuu yidhi: "Diintii iyo xaqii oo lumay baan daba gucleeyaaye, diiwaankii baan baafiyaa meesha loo diraye, dowladnimadii baan raadiyaa daabadda ahayde, dadkii baan u boholyoobayaa daacadda ahaa." Annaga intayada reer SSC halkan joogta qiiro gaaraa nagu dhacdo markaanu xasuusanno Soomaalinimadii iyo dowladdii iyo xooggii iyo sharaftaynu lahayn. Markaas oo kale waan runtii marmar waan isbedelaa, waan naxaayo.
Waa muusooda haa.
Baa igu dhaca. Ha, ad baa waxaan u jeclahay oo mar walba aan niyadda ku hayaa, talow ma arki doontaa Soomaali oo sidii oo kale ah, talow ma arki doontaa oo laba qof oon is aqoonin ay walaalo iyo aabbe iyo hooyo isu yihiin, oo aan qofna qofka kale haybsanaynin, qofna qofka kale uusan ka baqaynin, ee markuu arko uu ku farxayo. Dabcan Soomaalida waa dad isjecel, marka qurbaha loo baxo aad bay isu jeceshahay, laakiin waddanka gudihiisa wax qabiil la dhaho baa dhibaato inagu haya. Ilaahay waxaan ka baryay inuu ka xorowno oo Ilaahay ina dhaafiyo, oo wadaniyadeenna iyo Soomaalinimadeenna iyo sharafkeenna Ilaahay inoo soo celiyo.
Bulshada da'yarta ah ee iminka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo iyo guud ahaanba Soomaaliya, maxaa dareensiin lahayd marka adigoo eegaya maalmaha xorriyadda iyo isjacaylkii xilligaad soo martay oo runtii qiiro iyo taariikh badan leh?
Wallaahi haddaan heli karayo dadka oo dhan qalbigay oo kalean wada gelin lahaa. Haddaan heli karayo ummad Soomaaliyeed oo dhan dareenka qalbigay ku jiraan ku wada ridi lahaa. Waxaan ka mayri lahaa qabyaaladda, waxaan ka mayri lahaa qoqobka, waxaan ka mayri lahaa maamul goboleedada qabyaaladda ku dhisan. Wuxuu waa un qabiil weeye, magacii shaarkii qabiilka unbaa calan loo sameeyey. Waxaan ka mayri lahaa waxyaabaha lagu abuureen nimanka siyaasiyiinta ee danleyda ay ku abuureen. Waxaana ugu baaqayaa qof kasta oo Soomaaliya, weliba dhallinyarada, inay bal taariikhda intay dib u aqriyaan ama shucuubta kale iyo qowmiyadaha kale ee Africa iyo Asia iyo maxay tahay Yurub iyo America, ummadaha dhulka ku dhaqan intay say u nool yihiin darsaan, In waxaan hal mar laga xoroobo. Haddii hal gobol oo ka mid ah ama hal magaalo oo ka mid ah ama hal qabiil oo ka mid ihi waxaan tuuro oo dhaho war qabyaalad dambe ma jirtee, qof Soomaaliya oo wanaagsan haddaynu aragno aynu wax la qabsanno, inta kalena mar uun bay ku dayan lahayd, bisaylkaa la soo gaari lahaa. Runtiina anigu waxyaaba aanan qarsan baa jira. Waxaan is leeyahay rajadii Soomaaliyeed hal mar bay iftiintay. Waa intii yaradee Farmaajo ninkii la odhan jiray oo dalka ka talinayay, Soomaalinima muuqatay oo haybad baa muuqatay oo karaamaa muuqatay. Qof aan dhaliilhayni ma jiro, qof aan halseegayni ma jiro, qof aan khaldamayni ma jiro oo aan rasuul ahayn oo dee xag Rabbi laga ilaalinaynin. Laakiin ninkaas intuu waddanka xukumayey Soomaalinimaa muuqatay. Anigu haddii tala layga qaadanayo Soomaalida waaweynna waxaan dhihi lahaa war ninkaas si kasta aan ku soo celinaya ha la soo celiyo, ama qof isagoo kale ahoo muxuu ahaa dee haddii la garanayo ha laga daayo nimankan danaystayaasha kuraasida ha laga daayo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa mustaqbalkiinnii iyo noloshiinnii iyo noloshii ubadkiinna nin siyaasi ahoo magac qabiil ku qadhaabanaya, ku dheelaya oo ku cayaaraye, idinkana xaaba idinka dhiganaye, intaad dib isugu noqotaan isu fura gobollada oo tacliinta aad barataan haydin hagto wax haydin tarto ayaanu kula talin lahaa.
Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin, gabagabadii marka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, adigoo dareenkaaga wadaniyadeed ama dadka reer SSC Khaatumo ka turjumaya, maxaa maanso iyo murtiya oo ugu soo gebagabayn lahayd?
Maansooyinka Soomaalida wiigaga kan oo kale dee aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa heestii uu qaadi jiray ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Cabdi, Soomaaliya kulliga kulmiyaa la sudhee kadabaa dhaha. Kadabaa macnaheedu waxa weye marka roobku curto ayaa la odhan jiray kadabaa lagu duca, Ilaahu noo yani noo caraf weye, kadabku waa caraf, Ilaahu noo caraf weye. Marka waxaa ka mid ahayd aan maallo hasheenna maandeeq. Marka waxay dad dhibaato ka soo baxaynayaan waxaad ku garanaysaa wuxuu ninkaas heestaas waxaa ku jirta, heesaha waxaa ka mid ahayd dhaaxaan dharaartii iisoo qabo, heestii ahayd dhoobaha layga saaray, dharaartan waxyeeladii dhaqandhaqnaan calanka dhibay sooma soo dhicin. Calankani wuxuu maydhay qabyaaladii, wuxuu tirtiray gunnimadii iyo gumaysiga meesha ka saaray, wuxuu ka bilaabay weji cusub oo dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan dhegaystay khudbaddii ugu horreysay oo uu jeediyey Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, uu leeyahay xataa qof luuqadaa maanta garan karayaa wuu yar yahay. Wuxuu leeyahay dad yahow maanta bandiirad baad leedahay. Bandiiraddu waa calanka, kelmadda calan waa carabi, inagu bandiiradaynu leenahay, Soomaali waa bandiirad weyn. Marka in dib loo xusuusto heesihii iyo gabayadii maalmahan oo kale la tiriyey, in loo xasuusto, aan maallo hasheenna maandeeq la wada qaado, dadka Soomaaliyeedna qof kastaa meeshuu joogo u guntado sidii loo soo celin lahaa qaranka iyo sharafta haybadii loo soo celin lahaa baan ugu baaqaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan xarunta gobolada SSC Khaatumo. Hambal iyo sanad guuro wacan, mudane Axmed Saakin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga, ummadda Soomaaliyeed baa hambalyaan idin leeyahay.